Nolosha ha isku adkayn, noloshaada ha falsafadayn. Marka caafimaadka laga hadlayo, waa nimcooyinka waaweyn ee Eebbaweyne inoogu deeqay. Si guud, marka caafimaadka qofka la qeexayo, waa inuu u badqabo ruux ahaan, jidh ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan iyo bulsho ahaanba. Caafimaadka jidhka waa in saddex shay lagaa helo: hurdo saxan, cunto isku dheelitiran iyo jimicsi. Halkan waxaynu ku eegaynaa qaybta jimicsiga. Haddii aadan gym tegi karin, guriga waad ku samayn kartaa. Saddex shay haddaad isla heshid, isbeddel weyn baa ku dhici doona caafimaadkaaga. Socod oo ah maalinkii 15 daqiiqo ilaa 30. Socodku wuxuu kaa saacidayaa dhammaan jidhkaaga oo dhan inuu wada shaqeeyo, neef qaadashadaaduna ay wanaagsanaato. Push-up waxay u wanaagsan tahay wadnaha, gacmaha, xabadka iyo garbaha. Squat waxa uu kaa saacidayaa lugaha, gaar ahaan bowdyaha. Saddexdaa shay haddaad joogtaysid, insha Allah caafimaadkaaga wax weyn baa ku siyaadi doona.